Raxmadda dunida. Barnaamijkan Raxmadda Dunida ayaan waxaan diiradda ku saaraynaa dhaqamadii iyo tusaalooyinkii ugu wanaagsanaa ee Nebigeena Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, waayo waxa uu ahaa jaamacaddii oo qof ah, tusaalihii ugu wanaagsanaa oo qof ah, barbaarintii ugu cajiibsanayd oo qof ah, raxmaddii dunida oo qof ah iyo caalamkii oo dhan oo qof ah. Waxaana ugu talagalnay in ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa ku hadla afka Soomaaliga, inay wax badan ka ogaadaan tusaalahan ugu wanaagsan oo ah raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan doonaynaa inaan iswaafajino marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray Mustafa sala Allahu calayhi wasalam intii uu noolaa iyo marxaladaha aan maanta marayno, casrigii uu isaga noolaa iyo casrigan aan haatan nool nahay annaga oo markaasi gundhig uga dhigayna Qur-aanka, axaadiista nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxyaabihii laga soo wariyey saxaabadii Ilaahay ha ka raali noqdee iyo culimmadii kala duwanaa ee wanaagsanaa, kuwii hore iyo kuwa maanta. Waxaana rajaynaynaa in barnaamijkan Raxmadda Dunida oo ah barnaamij taxana ah inaad wax badan aad ka faa'iidi doonto insha Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, qaybtiisii sagaalaad. Maantana waxaynu diiradda ku saaraynaa laba qodob oo kale ah warka dacwadda Islaamka inuu gaaray Quraysh oo dhan iyo marxaladda labaad ee dacwada iyo muujinteeda. Marba haddii ay socoto howl weyn oo saameynteeda leh, hawshaasi ma qarsoonto. Shay mar haddii la huuriyaana, waxaa hubaal ah in shaygaasi qiiqiisa uu bannaanka u soo baxayo, waayo waa shay aad muhiim u ah. Midda kale ayaa waxay tahay, waxa ay laba qofood isu sheegaan sir maaha, mana noqon karo. Si kasta oo wax loo qariyo, ugu dambayntii dibadda way imaanaysaa. Haddaba warkan ku saabsan dacwadda Islaamka waxa uu gaaray guud ahaan Quraysh oo dhan, wuxuuna warku faafay isaga oo sir ah. Ha yeeshee madaxda Quraysh wax damba kama gelin, wax weyna kama soo qaadin. Moxamed al Ghazaali ayaa waxa uu sheegay in warkani ku saabsan dacwadda Islaamka uu gaaray Quraysh, ha yeeshee dusha iskama saarin, waxayna moodeen inuu Moxamed uu yahay mid ka mid ah dadka diimaha ka hadla iyo ilaahnimada iyo weliba xuquuqdooda, sidii horeba ay u sameeyeen niman isaga ka horeeyey oo ka mid ahaa Ubaya ibnu Salad, Qas ibnu Saacada, Camr ibnu Nafiil iyo kuwa kale oo la mida. Waxaa ka soo wareegay 3 sano dacwadda intii ay sirta ahayd. Muddadii ay socotayna waxaa ku soo biiray dad badan oo mu'miniin ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan, oo diinta ku walaaloobay, iskaashina ka dhexeeyey, iskuna dayey inay diinta u gargaaraan iyo dacwadda. Haddaba waxaynu eegaynaa marxaladda labaad ee dacwadda iyo muujinteeda. Marxaladda labaad ee dacwadda ayaa waxa ay ahayd mid ay la soo muuqdaan dadkii dacwadda ehelka u ahaa. Markii ugu horeysay ee lala soo muuqdo ayaa waxa ay ahayd kadib markii ay soo degtay aayadda ku jirta Suuratu Shucaraa, aayadda 214 oo dhahaysa: "Udig qaraabadaada kugu soo dhow, wa andir cashiirataka alaqrabiin." Suuradda ay ku jirto aayaddan ayaa waxa ay tahay Suuratu Shucaraa. Marka koowaad waxa ay ka hadashay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam, bilowgii nebinimadiisa iyo Masar uu kala baxo oo la hijroodo reer Bani Israa'iil, kana badbaadiyo Fircoon iyo qoomkiisa, iyo halaagii badda lagu halligay. Qisadan ayaa waxa ay koobtay marxaladihii uu soo maray Nebi Muuse calayhi salaam intii uu ku guda jiray dacwaddii Fircoon iyo dadkiisa loogu yeerayay Alle iyo adeecadiisa. Haddaba faahfaahinta qisadan waxaa laga dheehan karaa in raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabada ay la kulmi doonaan dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay beenin iyo cadaadis haddii ay la soo muuqdaan dacwadda.
Dhanka kale marka laga eego, suuraddan ayaa waxay soo koobaysaa beenintii la beeniyey nebiyadii isaga ka horeeyey oo ka mid ahaa qoomo Nuux, Caad, qoomo Ibraahiim, qoomo Luud iyo Asxaabul Ayka. Raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam markay aayaddani soo degtay, wuxuu fuulay buurta Safaa, wuxuu yidhi: "Kaalayaay oo isu imaada." Markaas ayaa dadkii Maka joogay oo dhan ay soo yaaceen oo meeshii ayay yimaadeen. Qofkii imaan kari waayeyna qof ayuu soo dirsaday oo uu ku yidhi: "Soo eg wuxuu yahay." Markii meeshii la iskugu yimid ayuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Ka warrama haddaan idiin idhaahdo togan fardo duulaan idinku ah ayaa soo maraya, ma rumaynaysaan?"
يا معشر قريش، يقول لكم رسول الله صلى الله عليه وسلم
صلى الله عليه وسلم:
يا بني عبد المطلب، يا بني كعب، ويا بني فهر، أرأيتم لو أخبرتكم بأن خيلا بسفح هذا الجبل تريد أن تغير عليكم، صدقتموني؟
Markaasay dhaheen: "Haa, been kuguma naqaan."
نعم، فأنت الصادق.
Markaasuu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaan idinkaga digayaa cadaab daran oo idinka horeeya."
يقول لكم رسول الله إني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. يقول لكم رسول الله إن الله سبحانه قد بعثه إليكم رسولا لينذركم بالإيمان بالله وحده.
Sidoo kale raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u yeeray qabiil walba oo Quraysh ka mid ah ilaa uu ka soo gaaray qabiilkiisii oo isna reer ahaan ugu sii dhawaaqay, ilaa uu ka soo gaaray gabadhiisii Faaduma ahayd oo uu ku yidhi: "Faaduma bintu Muxamedey, naftaada ka badbaadi naar, anigu Allaah ayaan ku dhaartaye inaanan Alle waxba kaaga tarayn." Sidoo kale Muslim ayaa waxa uu wariyey in markii ay aayaddani soo degtay uu raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam si guud iyo si khaas ahba ugu yeeray Quraysh, wuxuuna yidhi: "Qurayshay, ka badbaadiya naftiina naar. Reer Bani Kacabow, ka badbaadiya naftiina naar." Arrintaasi dadkii Quraysheed aad ayay uga caroodeen, waxayna kicisay buuq, magaaladii oo dhanna waa laysla dhex maray. Adeerkiis Abaalahab oo ka mid ahaa dadkii meesha isugu yimid wuxuu raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: "Halaag ha kuu sugnaado maalinta inta ka hartay, ma waxaan baad noo soo kulmisay?"
تبا لك بقية هذا اليوم، ألهذا دعوتنا؟
Allah ayaa u jawaabay oo uu ku soo dejiyey Suuratulmasad.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم.
Wuxuuna Allah ugu bishaareeyey ninkaasi iyo marwadiisa cadaab daran, maxaa yeelay Alleh iyo rasuulkiisa iyo diintiisa ay la collaytameen. Kadibna Allah wuxuu soo dejiyey aayaddani.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Muuji waxa lagu amrayo, isagana jeedso mushrikiinta. Fasdac bimaa tu'mar wa acrid can almushrikiin. Aayaddan wuxuu Allah rasuulkiisa ku amray inuu muujiyo xaqa, gaaladana ka jeesto. Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waa u qumay, meel walbana waa uu ka caddeeyey shirkiga iyo khuraafaadka ay ku jiraan iyo xumaatada sanamyadu leeyihiin, iyo inay Allah keliya waxidaan oo ilaahnimo u qiraan. Odayaashii Qureysheed markay arkeen raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam iyo diinta cusub uu la yimid, iyo inuu khilaafay diintoodii iyo ilaahyadoodii, kuna sheegay inay yihiin baadi, ayay olole qaadeen sidii ay dacwaddaasi iyo nuurkaasi Alle ay u demin lahaayeen, baadilka iyo xumaatadana ay ugu jiri lahaayeen, kuna difaacan lahaayeen. Odayaashii Qureysheed tallaabooyinkii ay qaadeen ayaa waxaa ka mid ahaa in qaar ka mid ah ay u tageen Abaataalib kuna dhaheen: "Abaataalibow, wiilkaad adeerka u tahay Ilaahyadeennii ayuu caayey, diinteennii wuu ceebeeyey, waxgaradkeennii waxa uu ka dhigay maangaab, aabbayaasheenna wuu baadiyeeyey. Marka ama naga qabo ama isu kaayadaa, adiguna annagaad nala mabda' tahay oo waad iskhilaafsan tihiin marka aan kaa kaafino. Abaa Taalib waxa uu ugu jawaabay hadal jilicsan oo aad u xikmadaysan. Odayaashiina waa ay laabteen. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isagu waxaasi uma jixin jixin, dhigna jalaq uma siin, wuxuuna gudanayay dacwadiisa. Maxaa yeelay cid aan Ilaahay ahayn oo uu maqlayay ma jirin. Meel walbuuna xaqii kala istaagay. Odayaashii Quraysheed markii ay arkeen in tallaabadii hore ay waxba ka socon waayeen, uuna soo dhowaaday wakhtigii xajka, waxay bilaabeen tallaabo kale, waxayna isugu yimaadeen shiray uga hortegayeen Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam inuusan dacwadda gaarsiin dadkaasi tirada badan ee xajka u imaanaya. Waxayna u tageen nin duqowdoodii ka mid ahaa oo la oran jiray Waliid ibnu Muqiira inuu keeno arrinkii Muxamed dadka looga ceyrin lahaa. Waliid ayaa waxa uu yidhi, hal arrin isku raaca, hana iskhilaafina, si aan qaarkiin qaarka kale u beenin, si aysan dadku idiin fahmin. Maxaa yeelay hadday qaarkiin dhahaan waa saaxir, qaarka kalena dhahaan waa waalan yahay, dadku way idin fahmayaan. Markaasay dhaheen, adigu noo go'aami midii aan isku raaci lahayn. Wuxuu yidhi, waan idin dhegaysanayaaye. Odayaashii ayaa warkii bilaabay oo yidhi, waa wax sheege, yacni Kaahin. Waliid ibnu Muqiira ayaa yidhi, Ilaah baan ku dhaartaye, ma aha Kaahin, waana naqaanaa kuhanada iyo wax sheegooda. Waxay dhaheen, aan dhahno waa waalan yahay. Wuxuu yidhi, ma waalna, waana naqaanaa waalida iyo isku dhexyaaceeda. Waxay dhaheen, aan dhahno waa saaxir. Wuxuu yidhi, ma aha saaxir, waan naqaanaa sixirleyda iyo sixirkooda. Waxay dhaheen, aan dhahno waa gabyaa. Wuxuu yidhi, maaha gabyaa, waana naqaanaa gabayada iyo qaybihiisa oo dhan. Waxay dhaheen, maxaan marka dhahnaa? Wuxuu yidhi, hadalkiisu waa macaan yahay, wax kastoo aad tidhaahdaanna waa la fahmayaa inaan waxba ka jirin, ee bal wakhti isiiya aan ka soo fikiray. Muddadii kadib ayuu soo laabtay, wuxuuna yidhi, saaxir baa ugu dhow. Taas ayaa markaasi la go'aansaday oo la isku raacay. Qaybtan sagaalaad halkan haynoo joogto. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.